Shirgadoonka xubnaha labada aqal ee sharafta leh, markan koreyta salaamantin. Salaan kudib waa ciidanka faraxsana xaqiiqdii barnaamijka geeka la sheenay oo eh habraaca dib u eegista dastuurka sidii lang mara fadi. Markan koreyta waynka mahadnagay guddiyada labada guddi oo ha diyaariyaan habraacan eetan qurux badan weylana ciidan mahadsantiin. Isla saasoo kale way faday markan koreyta intiana doodayn galan anaan antan ku hambalyeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xaqiiqdii dagaalo adanka jara deegaano badan oo Soomaaliyeedna xoreeyay. Waynka hambalyeene guuliyo aan hooyeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan hay sidii ku dulqaadeen. May rajeynaya insha Allah cilladaha kuwayowna ani may la raayilan kula xisaabtama la xaqiijiya ciidankaas guulashay inay hadda meelihii haddana ciidamo badan ka dhimadan haddana marka lamaad shabaaban qobsan. Markan guud ahaan ciidanka iyadan ka amaanan iyo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo arrintaas sun ho meel la raay hormuudan ah. Isla saasoo kale mudana guddoomiye way codsado lahaaye. Geeka baarlamaanka way furmay almost iyagoo la rogay 5 saaci bar, maadaama walownu ku hadalaan eeta dastuurkii muhiiman ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. May ku codsada lahay xubnaha sharafta leh saaxiibaday lamada aqal ani waqtiga la xaadira laku hormaray. Haddii walownu ku doodana dastuurkii bulshada Soomaaliyeed noo sugahayta de waqtigan doodo bilowdaasna lix qof meel lix saab ka dhowaad dadkis qorowna 50 qof nagdan may meelas in suurta galaane waqtigii may leedahay dhegeysiga in suurta gala fadhiya qof walba xildhibaankani ha waqtigiisu ka hadala hel waan la dhegeysada. Markan way ku codsaday saaxiibada labada aqal ani maadaama may leedahay eed muhiiman ay ani muhiimadda usley una siina waqtigeyna ha ka xaadar. Intaas kudib haddii aan gala doodaha in badan saaxiibada iyo may leedahay ku hadaleen iyo ka raacsana sigaara may leedahay in sheegada qodobada qaar oo ku mid ah habka codaynta cutubyada, ani cutub cutub lan oday codkana qarsoodinagada maadaama uu eed muhiiman ay codkaas taas eedan ka raacsana. Isla saas oo kale mooshinka dadka hajeediya wada ani guddoonkan cancel garayne de fursad lan sii xildhibaanadii aragtidiyo maadaama iyo aan aragayn ani wala ku bedela ani sidii habraacyadii mise xeroosaadka ninka qoranaytay la raac. Markan dabcan saaxiibkay Kooshin iyo Cali Mahdi ka raacsana qodobadaas. Dabcan dastuurka muhiimadda soo Soomaali dhibaato 30 sano dho may leedahay dhibaatada waqtiga burburkii una ka dhalan inuu inta dhongeekanta may leedahay dadweynka nagani wal Soomaali heliska erta in la saaro si Soomaali xal waara oo de mustaqbal lelanka hela wala kaliya Soomaali in isheena kor iska haayo kor ka heli korto waa dastuurka kali waay wala unan ta ka qorani aniguna qof walba ixtiraamo taas kaliya ka heli kor. Markan way may baa codsaday in ahmiyad gaar ah la sii dasi may leedahay ummadda dhibaatada un ku bat caqabadaha uu saleeyay iyadan badanta kumid ah taata isla habraaca buu ka qoran yahay hadee tirakoob sax wadanka ma lahay arrimaha Somaliland ilaa lagu xalliyo may leedahay waqti may leedahay yalla nafta codaynta dadweynaha markii sameeyaan maxkamad dastuuriya lan baahan yahay weliba maxkamad dastuuriya ma jirto. Ayan oday nafti ay Soomaaliya weli go'aan ku dirin dadka Soomaaliya aan coday doono dastuurka la saaro clarification ilaa hata markan sharciga jinsiyada markan caqabadooyin badan oo baahan oo kumid ah amniga iyo naftiya meel la raay amniga inay muhiim ah. Markan caqabadahaas dabcan waqti qaadado doonta saan aaminsana, laakiin way rajay doona insha Allah ani lagu gudubi doona. Isla saas oo kale may caqabadaha kumid ah doodo siduu saqaaba may la raay in sheegada meelin la ka sheegay may lagu qayb geli doona madaxweynayaasha dowladaha heer dowlad goboleed xukuumadaha ilaa iyo inta markan doodas may muuqata inay waqti badan qaadado doonto haddee ku go'naansho badan aniguna samayname ani golayaashii dowlad goboleedyada ha ku doodan qodobyaha gudbiyan guddigii laha marsi kudib baarlamaanka la sheen. It means waqti yar ma waqti eedan badan ajar may rajay doonay laakiin inaynu muhiimaddu salaysiin. Isla saasoo kale way faday qodobka saddexaad farqadda saddexaad qayb ku mid ah may sheegase ani hataa ururada bulshada fursad lantay may leedahay anigoo aragtidii ku jeediyaan qodobkaas may codsada lahay dadka khubarada ee meelaska xusan ani hataa maadaama dastuurka mise heeroosaadka ogolay inay dadweynaha haddii suurtagal korta laha ku qayb geliya dad khubaro eh sharci yaqaano ee dastuurada ka takhasusay ani fursadan siina kala fadhiyada doodaha oo kale anigoona dhegansadaan aragtidiiona dee qoraalaha ka gudbii koran inkastoo iyo codan lahayn laakiin aragtidiyo maadaama bara xildhibaanadii oo dhegansadaan Maadaama dad khubree ka takhasusiyey ani aragtidii waxaan gudbii karan guddoonkii iyo saas oo kale xildhibaanada. Markan arrintaas iyadan codsaday anti suurta gala karto macquul eba nimay la rahay dad khubree noocaas oo kale aniha ku qayb galan. Taasna iyadan codsade. Way kala faday ugu dambeyntii wayba may la rahay ugu dambeyntii tan may la rahay inshagada haday baana sheegi habka codayntaas oo iyana taase. Ugu dambeyn way may la rahay iyadan kama hasanyin baarlamaanka inuu waqtigii ilaalina muhiimaddiisa layna siina may la rahay waana ka dadaalna. Dabcan dad badan amay laku yaaba in isweydiyaan dee dastuuriyu wax kasto dastuurka may la rahay ka qoran in la isticmaalo luuqadda maayo maxaa tirini may la rahay lamadaba laka isticmaala maadaama dib ugu eegista dastuurka geega socota hadee luuqad dastuurina tani may la rahay unu dhegana de saaxiibadan inay baradanga fadaana. Markan iyadan kama hasanyi may la rahay guddoonkana iyadan kama hasanyin saaxiibada lamada min baarlamaankan dhegan saatoon iyadan kama hasanyi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.